Kulankan degdega ah ee Golaha Wasiirada Soomaaliya ay isugu yimaadeen galinka dambe ee maanta ayaa waxaa looga hadlay qodob muhiim ahaa oo ahaa duufaanadii dhowaan ku dhuftay deegaano ka tirsan Puntland, waxaana golaha wasiirada ay si wadajira tacsi ugu direen dhammaan dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay duufaanta la yidhaahdo Clinton oo ku dhufatay deegaano ka tirsan Puntland. Kulanka degdega ah ee golaha wasiirada kadib markii uu soo odlaaday ayaa waxaa shir jaraa'id saxaafadda u qabtay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxa uuna ra-iisul wasaaraha tacsi tiiraanyanle u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee waxyeelada ka soo gaartay duufaanta ku dhufatay deegaano ka tirsan Puntland. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay diyaar u tahay in kaalinteeda ay qaadato, islamarkaana ay ka xun tahay duufaanada halkaasi ku dhuftay.
Annagoo aada uga xun, waxaan munaasabadan uga faa'iidaysanahayaa inaan tacsi u diro dadkayagii ku geeriyooday, xoolahoodiina ku dhammaadeen, dhibaataduna ka soo gaadhay musiibadii ka dhacday Puntland. Aad baanu uga xunnahay, tacsi baanu ka diraynaa, tiiraanyo iyo dhib badanna way nagu haysaa. Arrintaas ayada ah waxaanu u aqoonsannay inay tahay musiibo qaran, waana ka xunnahay inay sii socoto. Allaha fududeeyo, intii waxgaareenna Allaha u cawil celiyo. Xukuumadda Soomaaliya magaceeda anoo ku hadlahaya iyo magaca dowladda Soomaaliyeed guud ahaan, waxaanu diyaar u nahay inaanu walaalahayo reer Puntland la garab istaagno lana qaybsanno wakhtigooda adag, gaar ahaan maantayto. Waxaanu yeeli doonaa haddii Alla idmo wixii awood dhaqaale ah oo aynu leenahay, awood farsamo, awood la qaybsi shacbi iyo waxa aynu qabno, dhammaantood waanu la garab istaaganahay. Waxa dhacay waa nagu wada dhaceen. Ilaahayna waxaan ka codsanahay, ka baryahayaa in Ilaahay noo sii fududeeyo. Ilaa iyo 24kii saaco ugu dambeeyey waxaan la hadlay laba jeer madaxweynaha Puntland, waxaan tacsi toosa u gaarsiiyey anoo ku hadlahaya magaca xukuumadda iyo magacaygaba. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay ay dhibaatadaana naga samata bixiyo.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadii iyo go'aanadii ka soo baxay kulankii degdega ahaa ee golaha wasiirada Soomaaliya ay isugu yimaadeen, isaga oo sheegay in laga soo saaray qodobo dhowr ah. Waxa uuna tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku yaboohday $1 milyan. Dhanka kale, waxa uu baaq u jeediyey shacabka Soomaaliyeed iyo dalalka caalamka in ay gacan ka geystaan sidii loo caawin lahaa dadka ay saameysay duufaanta Clinton ee deegaano ka tirsan Puntland ku dhufatay.
Dood iyo falanqeyn dheer kadib waxaa ka soo baxay go'aanadan soo socda. Kow, in tacsi tiiraanyale loo diro dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland oo ay musiibadan ku habsatay iyo qoysaskii dadkaasi ay ka baxeen. Sidoo kale tiiraanyo khasaarihii kale ama xoolaha ama maarata hantida ay gaartay intaba in tacsidaas laga diro. Labo, in lagu dhawaaqo waxa meeshaa ka dhacay inay tahay musiibo qaran, taasoo macnaheedu ay tahay inay waajib tahay muwaadin kastoo Soomaali ah iyo dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba inay u gurmadaan, inay waajib ka dhigayso. Saddex, in la magacaabay guddi qaran, heer qaran, oo ka kooban wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka adeega bulshada, wasiirka gaashaandhigga, duqa magaalada Muqdisho, laba xubnood oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Soomaaliyeed iyo hal xubin oo ka tirsan bulshada rayidka. Guddigaasi waajibaadkiisa waxay tahay inay abaabulaan bulshada Soomaaliyeed, haddii ahaan lahaayeen kuwa gudaha ku jira, gudaha dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga, sidii kaalmo la taaban karo iyo gurmad loo gaarsiin lahaa ee dadka Soomaaliyeed dhibaataysan. Sidoo kale inay abaabulaan iskuna dabridaan kaalmooyinka ka imaanaya dhammaan beesha caalamka iyo dowladaha caalamka oo idil, qayladhaanna ay gaarsiiyaan. Saddex, waxaa go'aan lagu gaaray in wafdi degdega loo diro oo xukuumadda ka socda deegaanada dhibka uu gaaray, si loola qaybsado walaalahan reer Puntland dhibkaas gaaray iyo xanuunkaas gaaray. Afar, in qayladhaan magaca xukuumadda Soomaaliyeed Loogu jeediyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan beesha caalamka in gargaar degdeg ah lala soo gaaro dadkaas dhibaatada ku tabaaloobay, ayadoo weliba dhibaatadii weli ay sii socoto oo sida saadaasha hawada iyo odoroskeeda ay sheegayso ilaa berri oo Arbaca iyo Khamiistaba inay gaarto.
Duufaanta Clinton oo ahayd duufaan wadata dabeelo iyo roobab xooggan ayaa waxa ay saameysay dad badan, iyadoo ay ku geeriyoodeen dad tiradooda lagu sheegay 101 qof, dad 50,000 oo qof dhaafayana ay saameysay. Hase yeeshee maamulka Puntland ayaa dadaal xooggan ku bixiyey sidii uu gurmad ugu fidin lahaa dadka ay waxyeeladu gaarsiisay duufaanta, iyadoo sidoo kale walwal laga muujinayo in ay sii socon karto duufaantan ilaa maalinta Arbacada ah. Hase yeeshee waxaa isa soo taraya baaqa ay qeeladhaanta ka soo baxaya dowladda federaalka ee ku aadan beesha caalamka si loo caawiyo dadka Soomaaliyeed iyo duufaanadaasi ay saameeyeen. Faysal Muuse Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.